Wacana wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, halkaad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraari. Cali, haye.
Oday, aad baa mahadsan tahay, Yaasiino. Marka hore waxaan ku bilaabi doonaa tacsi. Waxaa geeriyooday, Ilaahay janniyo raxmaha siiye, nin aada ugu qaaliya Puntland. Aasaasiyaashii iyo buddhigayaashii Puntland buu ahaa odaygaasi, Suldaan Cabdilaahi Xaaji Nuur. Waxaa lagu naaneysi jiray Carab Duur.
Carabtur.
Ilaahay janniyo raxmaha siiyo.
Amiin.
Eheladii, qaraabadii, caruurtii uu dhalay, kuway sii dhaleen, kuwii ay sii dhaleen, intaba kulligood reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed baanu ka tacsiyadeena.
Amiin. Amiin. Amiin.
Waxaan leenahay Ilaahay jannadii Firdowsa ha ka waraabiyo.
Amiin.
Dadkiisana samri iyo iman Allah ka siiyo.
Amiin.
Intaas waa intaa. Waxaan iyana eegi doonaa, aan gelin doonaa qadar xayeysiis ah. Marka waa timajiraha Botio.
Botiyo waa ninka i jaraba.
Aduu waa soo martaa. Aduu waa soo martaa. Qolada bidaarta habeenkii bay jirtaa baa anagu. Anagu waa maalintii.
Adigu waa maalintii ba.
Anu maalintii.
Cali waa iga qari jirtay, laakiin waa kuu qabtaa.
Meesha
Waa yaa waxaan wali ku dhalin yaraa. Markii dambe aan ogaaday inaan
Waay.
Dad badan baa laakiin ka jirta.
Dad badan baa timaha ka jirta. Ilaa Farxiyo Kaba Yare.
Ilaa Farxiyo, aniga is Farxiyo ka yar si baan u jaranaa.
Oo meesha Oo meesha nagu soo kubaaraysay hadda ayaa iyaduna Ayaa iyaduna ku jirta.
Isku si baan u jaranaa. Ku jirtaa. Waa sax.
Marka bal marka ugu horeysa, balbeerigaasi ama barbershopkaasi waa inaad isa sii diiwaan gelisid oo tiraahid Ballan ayaan leeyahay 12-ka ayaa lagu qabanaya berrito ama maalinta ku xigta ama Iska tegi maysid, waa sidii dhakhtarkii.
Ciyaar ciyaar baa. Iska tegi maysid. Ya, kuwa timajarayaasha caadiga aan u maleeyay waa iska tegaysaayo. Mid baa lagaaga dejinaya haddii la rabo.
Ayaa laga dejinaya. Waaye.
Waa one minute.
Waaye, marka daawasho wanaagsan.
Botio Barbershop waxaan leeyahay waa the best barbershop in Minnesota, in North America ma dhihi karnaaba. Minnesota hadda ku sugannahay oon degannahay. Walaalkeen waxaan leenahay Botio, horumarka aad samayso waan ku faraxsannahay. The best barbershop waaye halkan. Marka waxaan leeyahay Minnesota oo dhan oo intaasoo boqol oo kun oo Soomaaliya degan tahay iyo Botio hadda iskuma dhigmaan, waa kala badan doonaa. Ilahay businesskaa ku barakeeyo. Qof kasta wuxuu leeyahay Botio waan rabaa, Botio in the house, kii aroosayay, kii celebrity-ga ahay, ee cunuga yariiska ay hadda dhashay, kulli Botio ii geeyaa ka dhacay.
Cali wala caadi maaha.
Caadi noo ma Ah, soma.
Dhalinyaro kaa dhigay baa.
Waay.
Lagu garan maayo.
Waaya.
Haye.
Waanu ka gudbi doonaa. Bloomington iyo ayuu ku yaalaa iyo Lake Street.
Iyo Lake Street.
Ama ogaanina.
Waa Jigjiga Mall.
Waa Jigjiga Mall. Horunta Jigjiga Mall baa la yidhaha. Waayo, intaa waynu ka gudbi doonaa. Waxaanu ku bilaabi doonaa barnaamijkeenii baynu gudagelaynaa.
Waa saas.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aan bisa ku qaban.
Bismi illah raxmaan.
Ha, waayahay. Marka ugu horeysa waxaan maqlaynay social media beryahan u dambeeyey mucaaradka iyo muxaafadka 3000 oo askari oo Soomaaliya oo tababar loo geeyey Eritrea ayaa la geeyey dagaalka Etoobiya.
Oo soo dhintay.
Oo dhintay.
Lawaa.
Lawaa.
Meel ay mareen.
Ay leeyihiin.
Haye, say u dhigayaan.
Idaacadi baa saa wada leh. Dadkii marka confuse bay qaadeen.
Waa wareeray dadki.
Halkan oday baa ka ooyay, wuxuu leeyahay wiilkayga oo lagu dilay oo aan ka wari waayay intaasoo sannadood ayaa lay sheegay inuu dhintay.
Ilmahayga.
Odaygaas, ninkaas wuu ooyaya.
Waa ooyaya.
Nin kale ayaa haddana ama islaan kale berita lasoo fadhiisanaya. Waxaa leeyahay wiilkaygii aad buu u fiican yahay.
Waa helay.
Badhari jiis buu cunaa, telefoon buu ii soo diray.
Meesha waa maxay?
Dowladdan ka warsugnaa buu yidhi, marka amarka nala siiyo aan soo baxayno.
Udhasha waa meel waalane.
Waa laga sii shaqada, waa laga sii badiyo 10 qof. Waa wiilkaygii, waa gabadhaydii, waa wiilkaygii.
Wallaahi.
Oo guux fara badan leh.
Waa bilowday.
Dadkii confuse bay qaadeen. Meel ay raacaan bay garan.
Maxaa talaa?
Dadkii baynu marka u yar sharaxaynaa inagoon dhinacna raacsanayn sida waxu jiraan. Marka si cilmiyeysan ayaa marka hore arrinta loo eegaa.
Waa saas.
Lama galo caadifad. Oday ooyaya ama islaan ooyeysa ood la oydid ama laba faraxsan ood la faraxdid.
Inka arrinta caynkaa maaha.
Intaasoo caadifad. Laakiin si cilmiyana ayaan u geli doonaa.
Waa saas.
Ciidanku waa 3000 baa la yidhi.
3000 oo
oo ciidana. Waayahay, maxaa ka jira ciidankaasi inay ka barbar dagaalamayeen Etoobiya iyagoo Eritrea isticmaalayso? Marka horeyse waxaan ku eegaynaa marka ciidanka la qaadayo, dowlad ay dowlad kale u tababarayso, labada dowlad ee wada hadlaya waxay ku wada hadlayaan in ciidan gaadhayo intaas oo askari loo tababaro muddo intaa ku siman. Dadkaa la tababaraya marka ugu horeysa dad tababar le maaha, waa dhibo.
Meel ba laguma aamini karo.
Nin qori loo dhiibi karo, qoriga ridi karaya Kuma jiro.
ma jiro.
Waxa la soo barayaaba ah waxaas.
Sida loo dagaalamo.
sida loo Dagaalamo. Sida haddii Ilahay ku ron yahay Nabadgelyada loo ilaaliyo, Sida haddii dagaal loo geli karo.
Loo ilaaliyo.
Tababarkaas wuxuu noqonayaa tababar aada u adag oo aroortii intaan la tukan ilaa laga yaabo maqribka gelinka dambe In lagu jiro.
in lagu jiro.
Nimanka waxaa ku jiraya, marka ugu horeysa heshiisku wuxuu noqonayaa safetygooda, ciidanka aad tababaraysaan idinkaa mas-uulka ah nabadgelyadooda.
Nabadgelyadoodii dee, ha.
Idinkaa mas-uulka ah cuntadooda.
Cuntadoodii.
Idinkaa mas-uulka ah caafimaadkooda.
Caafimaadkoodii.
Intaas marka ay dhacdo, wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa ka warqabaysa ciidanka Eritrea jooga.
Balba aan kaada. Haye.
Iyagun baa la hadli karaa. Nin maalintoo dhan laba saa u legdanayo, loola legdamayo oo marba buur la saarayo oo la tababarayo, dee adeer ma sito smartphone.
Smartphone ma
uu marba hooyada odhanaya, "Hello, haa, saaka orod baan orodnay."
kana
Hello uu update garaynayo. Total ma jiro.
Laabta Snapchat ka rabna ma ogolaan, halkan ka shidan tahay.
Ayay moodayaan waa disconnect. Ninkaasi waxaa la geynayaa xero 100 kilomitir u jirta caasimadda.
Cidna xidhiir lama leh.
Oo cidna aanu xidhi lahayn.
Adduunku cid xidhiir la leeyahay ma jirto.
Waa siyaasadda militariga. Maaha dad la ciqaabayo, dad la torture garaynayo, dad la ambinaya maaha.
Waa siyaasadda saasa.
Siyaasadda saas. Waayahay. Xukuumadda, wasaaradda gaashaandhiguna waa inay ka wareysaa, wanagaa nidhi. Way adag tahay ciidamada caynkaas la tababarayo marka ugu horeysaba in waalidku ay toos ula xidhiidhaan.
Lama xidhiiri karaanba.
Somaadka. Waayahay. Dowladda Eritrea dowlad intay dagaal gashay la jebiyey oo ciidan back up u baahatay maaha dee.
Tolaaye.
Maaha. Dowladda Etoobiya ayaa dagaalamaysay, waxayna la dagaalamaysay qabiil Tigree la yidhaho. Waa reer. Reer iyo dowladna ma dagaalami karaan. Reerkii dusha laga maraya. Inta Tigreega dusha laga maray ayaa saraakiishooda lasoo qabtay.
Oo la keensaday.
Oo la keensaday.
Qaarna la laayay.
Dagaalka halkaa ka socda, askari Soomaaliya looga baahan yahay total ma jiraba.
Iyaga bay ka caddahay.
Iyagii baa dee ku filanba.
Anuu maxay ahaay dadka la dhiyo. Haye.
Oo ayaama gudahood kusoo qabqabtay.
Kusoo qabtay waa waali.
Haddii Eritrea iyo waa saaxiib dowladda Etoobiya ay ciidan ka mida Eritrea doonayaan inay iyaguna ay eg dagaalkan ka socday Tigreega, drones buu badnaa, diyaarado Egypt ayaa ka qayb gashay iyaduna oo haddii Ilahay ku yahay Etoobiya ka qayb gashay. Nimankaba cirkaa lagala dagaalamayay.
Hawada la isku cunay.
Ciidankii lugta ee Amxaarada ku filan ayaa Tigreega ku filan.
Marka la galay galaan.
Tashuushkaa lagu furayo ciidamada Soomaalida ma garanayo Wax faa'iido ugu jira dadka sidaa leh.
Ujeedada. Yab, waa yaabnaa.
Marka dad la qaado meel la geeyo la tababarayo, dad baa dhinta dee, malkumoodku muu hadhin.
Wasiisi.
Dagaalka qura kuma yimaado.
Adoo tababarayo iska dhiman kartaa.
Adoo qof casheeyo seexday baa dhimanaya.
Waqtigaa.
Berigii waxaan garanayaa xildhibaanadii lagu sameeyey 2000kii Jabuuti ayaan joogay. Habeenba mid baa dhinta.
Xildhibaanadii.
Intaan Xamarba la isla gaadhin, habeenba mid baa dhinta.
Intaada xildhibaan bu noqon.
Intaan xildhibaan ba noqon. Haddii la yidhaha ka waran dowladda Jabuuti baa xildhibaanadii laynaysa?
Waa dhibaato wey.
Iyana waa dhibaato.
Wadki.
Inanka ku dhintaa Eritrea ee tababarkaa tegay, haddii uu iskii u dhinto, yaan dowlad lagu buuxin dee.
Dowlad maxaa loogu buuxinaya? Dowladda miyadaa dishay?
Waa fahamsan. Okay, qaladaadkii baan eegana marka meesha ka jira. In xukuumadda lafteeda, dowladda federaalka ah iyo kuwa ka soo horjeeda ay waalidiin adeegsadaan fekerkooda ka turjumaya waa qalad weyn.
Khalad weyn wey dadka la isticmaalo.
Dadka la isticmaalayo. Labada dhinacba way isticmaaleen. Mucaaradku ha bataane, mucaaradku saf bay soo istaajiyeen.
Waa ka bateen.
Waxaa kaloo iyana ayaan darra ah damiirkii ummadda Soomaaliyeed oo dhintay oo qofka doonaya inuu mudaharaad sameeyo, qofka doonaya inuu dad isu soo saaro, qof doon inuu dadba meel isugu keeno, $6 buu ayuu telefoonka ugu diraya.
Mudaharaad sameeyo, qofku raba inuu qof mucaarado, yiraa tallaahi. Qabso.
Dabeetana wuxuu odhanayaa, "Fekerkii ii sheeg." Fekerku waxa weeye ilmahaagii oo Eritrea lagu dilay.
Adigu ooyun.
Bahal oohin buu ku dhufay. Very cheap.
La lillahi Waa la dilaya dadki.
Damiirkii dadka halkaa la gaadhsiiyey. Okay, dad kale qof baa doonaya inuu yidhaha waa la soo dhaweeyey.
Lacag baad
Aroortii baa loogu shubayaa dadka.
La leeyahay garoonka hore tago, soo dhaweey.
5ta subaxnimo Ayay sii fadhiisanaya, soo dhawow.
Ayuu sii fadhiisanaya. Soo dhawow, garanba maayaanba wuxuu soo dhaweynaya.
Jaale madaxweyne, Waa lama garan. Dadka iyagu aan dagaalada ku luq lahayn laakiin soo dhaweynta iyo faanka jecel ee yidhaahda 5ta subaxnimo inta dhir la soo jarjaro, calamo qoyan, Hala istaago oo $5 iyo $3 la siiyo dadka.
Hala istaago.
Deni baa isagu number one xagaa ka ah.
Hayaay, waa ooyaya.
Isaga ugu tegi mayno.
Ha, ugu tegi mayno.
Axmed Madoobe kuma jiro.
Axmed Madoobe ma yaqaan waxaas.
Axmed Madoobe ma yaqaano inuu yidhaahdo dad intuu yidhaahdo lacag ugu shubo.
Meel istaag. Ma yaqaan Isagu siyaasaddaas waa
Weli halkaa muu gaarin siyaasadda. Siyaasadda faankana muu gaarin.
Ha, isagu ma jecla.
Ma jecla. Waayahay, laakiin dad fara badan baa isticmaalaya dadkii shacabkii. Dadkii baa lasoo abaabulay. Lix qof baa la keenay. Lixdaa qof haddii su-aala la weydiiyo, la yidhaho wiilkaa goormuu tegey, ururkee ka tirsanaa, muxuu soo baranayaa, waa la fashilmi lahaa.
Innaa lillahi. Fashil.
Waxaa jira imika Soomaaliya, Yaasiin oo inaga dambeeyey, adaaba iga dambeeyey, maybe inaad aragtay adigu, dad markhaatiya la gashado oo maxkamad qof aad dhul isku haysaan, qof baad lacag siinaysaa baa la yidhi, maxkamadda horteeda jooga, dhaar buu marayaa inaad halkaa leedahay adigu.
Maraya, halka ku maraya.
Aakhire yeelkeeda ciyaal baan korsanayaa buu leeyahay.
Xitaa furinka qaar baa ka haysta.
Ya.
Oo yidhaahdaa waa furayaan.
Waan furay.
Oo furay, mid baa markhaati ka noqonaya.
Oo markhaati noqonaya oo dhaar ku maraya.
Dhaar ku maraya inuu furay ula cadday.
Marka In dad waalidiin ay ciyaalkooda laayaan si ay lacag u helaan, iyana waa damiir xumo, waa qaladaadka meesha ka jira.
halkaas la isla maraya.
Qaladaadka kale ee dowladda ka jira waxaa ka jira dowlad dhanaad moodid gabadh yaroo 14 jir oo lasoo guursaday oo Aamusan, aamusan oo xishoonaysa, Oo haddii waddanku isku baaba'ayo aanay hadlayn.
Xishoonaysa. Xishoonaysa, dadka is ururinaysa. Shib.
Waa shib. Dowladda Dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ugu dambeysay aamuskaas.
Shibkaas waa Shib.
Shib. Marka haddii been lagu soo dhiso, lagu soo dhiso oo aad aamustid, aamustid, dembiga waa lagugu qaadi karaa.
Aamustid, Lagu qaadi karaa, ha.
Somaad maqal marka la qaadayo codod in la yidhaahdo 15 qof baa codkii tiri yes, shanna way diiday, labana way aamuseen.
Labana Waa xumaadeen.
Labadaa aamusay. Labada kuwaa diidun bay lamid yihiin dee. Way odhan kari waayeen maahane, way gartaa way qaateen.
Halkaas la maraysaa.
Halkaas la maraysaa.
Haye.
Waayahay, waxaa iyaduna dembi ah buunbuuninta social mediaha dad aan xog hayn. Qofku markuu xog hayo hadduu warramo uu fiican yahay.
Mid ba iska hadlaya maanta o dhan.
Waxaa shaqo laga dhigtay ciidamo 300 3000 qof oo la laayay
Soo bata, soo bata, kaalaya.
Waxaa la sameeyey xataa magacyo fake ah.
Fake.
List.
Maxamed Cabdullaahi Roble. Maxamed Cabdullaahi Cismaan.
Ayaa la leeyahay. Eritrea waxaan ku daawaday nin hadlayo le war Ilaahay ka yaaba, goormaan dhintaanu?
Anigu waa noolahay.
Ha, waa nool.
Ilaahay ku warayo nolosha kugu dilaya.
Marka social media ayaa shaqo ka dhigtay Issuegii beenta ahaa in la kala dilo dowladdii federaalka iyo waalidiintii Soomaalida.
Been. iyo shacabka
Waaya, waxaa jira tababaro kale oo lagu qaato Turkiga. Turkiga lama gelin.
Hawshooda.
Hadda warkooda lama hayo kuwa Turkiga tegey. Telefoonna lagama hayo iyaga, ma soo hadlaan.
Sidaasaa loola aaminsan yahay.
Waalidkii ciyaalka Turkiga dhalay maxay ooyi lahayn iyaguna?
Waxse midho tahriibiye.
Maya, ishii waxaa laga faa'iidaysanayaa arrinka ah dagaalka Tigreega iyo Ethiopia.
Ethiopia, Iyo sida loo neceb yahay.
Iyo sida loo neceb yahay iyo sida dadku ay uga boodaan Ethiopia.
Markiiba Ethiopia markay maqlaan, ha.
Haddii la yidhaha Turkiga way laayeen dadkii loo diray,
Maxuu leenayaa booranaya su'aalaha imanaya.
Waxaa su'aalaha imanaya. War meel socota. Waayahay, dowladda Ethiopia afkeeda waxay ku tidhi ciidan Soomaaliya oo baahi noo qabatay oo naga barbar dagaalamay Total ma jirto.
Ma jirto. Haba ka yaab.
Waayahay. Tigreegu haddii ay yidhaahdaan dad Soomaaliya oo nala dagaalamayo ayaanu qaarkood meydkood aragnay, waa runtood. So maanta dhan ma lahayn askar ku dhimata meesha ma jirto. Ha, waa sax hadday saa yidhahdaan. Sababtu waa maxay dheh? Maxay yihiin askartaas?
Maxay tahay sababtu?
Liyu booliisku ee kililka shanaad miyaanay Soomaali ahayn?
Soomaali wey.
Dee dagaalkan bay ku jireen.
Waana ku dhimanayeen.
Waana ku dhimanaya, waana dad Soomaaliya. Soomaalida marka laga hadlayo waa dad Soomaaliya.
Dad Soomaaliya.
Laakiin qaranka Soomaalida kama tirsan.
Ethiopia ka tirsan.
Ethiopia ka tirsan. Waa dadkoodii.
Waa dadkoodii wey.
Dowladoodu way ka barbar dagaalamayaan. Hadalkan muxuu dhacay? Haba yaraatee dad Soomaaliya oo baahi keenaysa Eritrea inay dagaal geliso Iyagoo weliba eg dadka aad tababaraysa aday magan ku yihiin.
Ma jidho. Haba ka yaab. Aday magan ku yihiin, ha.
Ma isticmaali kartid.
Ma ka yaab.
Marka dadka caqligoodu intaa gaadhsiisan yahay ee caadifad un ka eegaya waa inay si cilmiyeysan ay wax u eegaan.
Maxaynu ku Ka eegaya, ha. Si cilmiyeysan Waxaa dhibay.
Waaye.
Haye.
Mucaaradkii waxaa iskaga khaldan wadaniyadii iyo mucaaradnimadii.
Mucaaradkii. Wal maxaa isku dhex khalday?
Mucaaradku total inay ciidan magacooda isticmaalaan Ma ahayn.
Ma ahayn. Ciidanka qaranka.
Waxay isticmaalaan ciidamo nabadgelyo oo booliisa ayaa dad rasaas mariyey.
Waa been.
Eeg, iyagoo markaa ciidankii meel kaga dhacaya qaranka.
Ciidankii meel kaga dhacayaan, ha.
Ciidankuna waayo waa kuwa iyaga ilaaliya, waa kuwii hore u ilaalin jiray, waa kuwii way askarigu.
De waa ciidankii. Iska.
Soo ma garan?
Ilaa anagaa wax aragnay.
Waayahay, inay keenaan dhaqan ah Ciidamadeenii ayaa lagu laayay. Ciidankaa ay leeyihiin Eritrea laysay. Yaasino, waa ciidankoodii dee.
Waa kii ilaalinayay.
Waa ciidanka ku faan lahaa. Waaya.
Waa kii berintay ku dagaalami lahaa.
Wadaniyadii way ka maqan tahay. Mucaaradka Soomaalida
Ha ha
haddii kubadda ay ciyaari lahayn kubad Afrika Ayaan eegay.
Baad eegtay.
Haddii ay isugu soo hari lahayn finalka Soomaaliya iyo Zimbabwe, soo laba wadan maaha? Oo haddii Ilaahay kuu run yahay Soomaaliya ay ku badin lahayd 1-0, mucaaradka Soomaalidu way qaylin lahaayeen, waxay odhan lahaayeen goolkaas Soomaaliya ay dhalisay khalad buu ahaa.
Khalad si khaldan baa loola dhaliyey.
Marka la weydiiyo oo la yidhahdo oo idinku midanaan Soomaali ahayn, may dowladdan ku xumaynayna bay odhan.
Ruuxa.
Marka dee ninkaas wadani maaha.
Wadani maaha.
Ninkaas sidaa u shaqaynaya maanta, sidee baan kuu raacaya ma aan kuu taageeraya haddaad berri madaxweyne noqotid?
Mucaaradna maaha. Waa wadan dumis.
Waaya. Waxaa jiray, Yaasiin, generaal Jarmala xilligii Hitler dagaalkii labaad ayuu ka baxsaday.
Haye, skidki.
England buu galay. Janan la yaqaano oo ciidamo haystay oo dagaalyahana aad baa loo soo dhaweeyey.
Waa saas.
Markaas xagga la geeyey oo xagga la geeyey oo idaacadihii iyo telefishinadii iyo meel walba laga 14 maalmood ayuu hadli waayey.
meel kasta ha.
Marka la weydiiyo wixii ka jira Jarmalka, Hitler ciidamadiisa nooga waran, taangiyadu waa misa, dhinaca diyaaradaha, taatikada dagaalku waa sidee, waxaasaa la weydiiyey.
Haye, shib.
Wuxuu yidhi, warnimo yahow, aniga dee imaydinaan weydiin iminka Hitler, aniga ciidamadeydii baad weydiinaysaa.
Ciidamada anigu tababarayo haystay oo janaalka u ahaa.
Diyaaradahaygii baad iga waraysanaysaa, madaafiicdeedii baad iga waraysanaysaa. Ma anaa khaayin noqda oo basaas noqda oo waddankiisii idinka warrama? Maxaa idinka siya?
Bal dhibaatada hadday.
Anigu Hitler baan meeshii uga imi maamul xumadiisa iyo nidaam darradiisa, laakiin idinkuma iman inaan idiin sheego madaafiicdeeda iyo diyaaradaha.
madaafiicda iyo Diyaaradahan iyo howlahan.
Waxaan sawirtay mucaaradka Nairobi inta badan fadhiista, wax alla wixii ay war hayeen oo dowladda federaalka ah oo sir ah farta ka saaray.
Reer Nairobi. Farta ka saara.
Soo janankaasi muu diidin in uu dagaalkii ka warramo dalkiisi?
Kala qabiilaan. Iyagoo kala warramaya.
Kuwan waa ka warrami lahaa with nothing, iyagoon lacag ba qaadanba.
Inna Iyagoo waxba qaadan, free.
Maxay saa u samaynayaan? Waxaan ku xumaynaa dowladda oo dowladdu waayo miyaan idinka ahayn dowladda?
Farmaajo yaqaanin.
Ha, dee dowladda Farmaajo qor maaha. 4.5 baa lagu qaybsadoo. Waxa weeye 4.5 kii reer walba ku jiraan, adiga reerkaagaa ku jira, aniga reerkaagaa ku jira, kan reerkiisa ku jira, soo maad garan?
Iyagun ba iska dhex arki waayey.
Marka Ma odhan karaysid qolad gooniya oo dowladda baan diidanahay.
Waa shakhsiyaad. Ma oran kartid.
Dowladdu waa dad isku jire. Farmaajona waa nin keligiisa. Halkaa naga dhig.
Halkaa dhig.
Laakiin waa in aan laysku khaldin qarankaagii oo aad uga warramaysid dad shisheeya.
Shisheeya ha.
Waayahay, intaasina waa intaa. Waxaan rabaa, maalin dhaweyto waxaan daawanayay madaxweyne hore Soomaaliya Xasan Sheikh oo la wareysanayo. Laba arrimood oo aniga iga yaabiyey ayuu sheegay. Wuxuu yidhi marka ugu horeysa, guri ma lihi.
Guriga male ba.
Afkiisuu ka leeyahay. Berrina waanu tartamaya, madaxweynuhu raba inuu berita noqdo. Gurigii u weynaa ayuu leeyahay oo uu ka dhistay oo Turkiga ayuu ku leeyahay.
Waa ilaabiyaa. ku dhistay.
Maya, waa nin ku caana maalaa beentaa uu shacabka uu sheegay u sheegayo in ay ku qaataan oo uu ku siro si uu u gaadho dantiisa.
Dantiisii, haye.
Su-aal labaad baa la weydiiyey. Baasboor ajnabiya ma lihi buu yidhi anigu. Markuu sidaa yidhi ayaan hareeraha eegay, waxaan is idhi bal in baalka lagula dhegeysanayo iska hubi. Anaa is idhi, aniga baa shakiyey.
Beentaas.
Beenta intaa la eg. Baasboor Kenyaati uu leeyahay.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Only halkaa ka eeg. Xasan beentiisii hore oo dhan halkaa idhig. Beenta uu iminka isticmaalayo oo uu shacabkiisii doonayo inuu u sheego ayaa walaal gacli khaldan.
Iyo Reerkiisaa ku nool.
Tusaale waxaan usoo qaadanayaa islaan Turkiga nin uu ordayey duqa magaalo imo wuxuu ordayey ayaa loo codeynayay.
Turki.
Laba nin, ha. Safaf dhaadheer baa la galay.
La galay.
Codkii baa loogu ridayaa ninkan iyo ninkan.
ku rid.
Mid ka mid a labada meesha codka ku ridaya xaaskiisii baa laynka ku jirta. Se u socotay ninkeedii uguma ridine, ninkii kale ugu riday.
Kii kale Ninkan anaa aqaanay tiri.
Ninkana nin caanoo la yaqaan waa laftiisu. Dabeeto dadkii baa hogtay. Warsaantii dambe waalatay, tan odageedii ka laxatay. Waa sidee baa la yidhi. Waxaa tidhi, ninkan anaa idinka aqaano oo ninkani nin mas-uul ka noqon karaya shacab Turkiga ma aha.
Ummaddan. Ma jiro, Ma aha.
Gurigiisii wuu maamuli kari laaya.
Ma waa Turkigu waa baayar bu.
Runba Runba kuma dhaqma bay tiri. Labadooda markaan eegay, kana run u dhow bay tiri.
Kana wurida.
Ninkii baa helay markaa. Madaxweynaha Turkiga Erdogan baa arrinkaa ka daawaday TV-ga. Wuu u yeedhay ninkaa iyo naagtaa isqaba. Gabadhii buu ammaanay. Wuxuu siiyey $2 milyan.
Haye. Oo yiri waa sharaf.
yacni Wadaniyad, waa mujaahidad.
Ah, mujaahidadu. Ya.
Innaga horta Xasan waa ninkaa islaanta ku leexatay.
Islaantiisu ka leexatay.
Islaantiisa ka leexatay. Saas ma garan. Marka xaqiiqada laga hadlo, dee ninka maanta xilligan la joogo beentaa sheegaya oo Gurina ma lihi, baasaboorna ma lihi.
Ha, been caadiya.
Waxa weeyaan de ma garanayo wax lagu dooran doono.
Laba laba.
Waayahay, dooda Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif bin gooni usoo qaadanaa. Inta kale ordisa waa dad cusub, lama garanayo. Laakiin waxaanu eegaynaa inta dee noqon karaysa tuka cambaaraysan. Labadan oday, Xasan iyo Sheekh Shariif.
Sheekh Shariif, ha.
Xasan baa su-aal weydiinaya. Xasan imika wuxuu leeyahay dad askar Soomaaliya ayaa lagu laayay oo dowladdu ay Eritrea ay u dhiibtay tababar oo lagu laayay Ethiopia.
U dhiibtay. Etoobiya lagu laayay, ha.
Xasan bal maanta waxaan weydiinayaa 200 oo gabdhood oo uu Sacuudi Arabia markuu madaxweynaha u diray inay jaariyada noqdaan oo contract uu qaatay gabdho gashaantiya.
200 oo gabdhood Gashaantiya.
Gabdhahaas horta maya.
Xagee ku dambeeyey?
Xagee ku dambeeyeen gabdhahaas? Waa la bahdelay. Qaarna waa dhinteen, qaarna waa kuwii codod soo duubay video Iyagoo la war walaalayaal nala soo kaxeeya.
Oo yidhi soo kaxeeya. Ha, nala ka soo damito.
Lugaha laga xidhay, waa la gumaystaa. Nin caraba oo dhargey oo lacag leh oo gabadh yaro shabadoo Soomaalida loo geeyey, waanu garan karaysaa meesha uu gaarsiinaya arrinkaas. Ayaan horta weydiinaynaa meesha ay ku dambeeyeen.
ay marayso. Waa saas.
Waxaan eegaynaa oo kale xeerka Jaamacadda Carabta, wadamadii laysku odhan jiray ama laysku yidhaahdo oo Soomaaliyana ay ka mid tahay, waxay dhigteen xeerar.
Xerar.
Xeerka waxaa ka mid ahaa in dalalka Carabta aanay jaariyad ka noqon karayn qof ku jiray ururka Jaamacadda Carabta.
Kama noqon karaba.
Kama noqon karo. Xeerkaasna wuu jabiyey.
Jabiyey. Waa jabiyey. Xeerarka Haye.
Wabaliisada, haddii daacadnimo jirto, labadaa boqol ee gabdhood waalidkood ha la keeno iyanoo iyagu ha ooyaan.
Ha ooyaan. Ha, waa si kale male.
War meel ku haysaa.
War saas ila tahay aniga.
Waaya.
Haye.
Waxaa soo hadhay muddo kororsiga. Muddo waktigeedii markuu madaxweyne dhamaysto, aniga way ila xun tahay inuu wax ku darsado. Haddiise duruufi timaado oo la yidhaahdo duruuftii waxbaan diyaar ahayn ama halkan ay kasi tahay in lagu darsado, Xasan 7 ku darsaday bilood.
7 bilood ayo badan tahay.
Shariifkuna wuxuu ku darsaday one year.
Ayo, waa sanad.
Kuwa ayaa inoo soo celinaya marka. Ninkan aynu 8-da Mars ka 8-da February ka qaadnay, kororsiyadaa hore Xaggaynu ka marayna?
Xaggaynu ka maraynaa sharciyadeeda? Taasaa dhibaataa iyaduna.
War dadku waxaa loo baahan yahay inay wax hagaajistaan.
Wax hagaajistaan baa loo baahan.
Gaariga markaad wadatid, haddaad Yaasiino speed ku eridid,
Ummadda dhakada ka bartid.
Waxaad halis u tahay in baabuurka uu kula dhaco ama aad cid jidhid.
Ummadda maa burbursid.
Laakiin haddii aad badbaadid, meeshii aad rabtay inaad lagu tegi jiray 20 daqiiqadood ayaad 5 daqiiqo ku tegaysaa.
Waa dheeranaysa.
Waad dheeranaysaa. Waayahay, haddaad aayar socotid oo meeshii 5ta daqiiqa aad ku tagtid aad 30 ku tagtid, laakiin safetygaagii cidna aanad waxba yeelin oo nabadgelyadaadii ay taam tahay, taasaa guul ah.
Taasaa guula.
Labada. Tan kale riski baad qaadatay. Aniga marka waxay la quman isu taga oo sida wax idinku hagaagayaan ama in yar in tartiib socda.
Tartiib, ha.
U socda. Haddaad imika hal mar tirahdaan waan nafoodayaa berito saa ma leedahay, kun khalad baa haddana iman doona. Hadhowna dib baad u qowman doonta.
Ala sixin.
Arrinkaas intaa ma kaga baxnaa?
Waa saas.
Waayahay, waxaanu tegi doonaa iyo ninkii madaxweyne Deni. Aad buu qayliyey.
Deni maxaa haya?
Deni waxaa haya, wuxuu ka cawday Facebook oo aada loogu maago.
Waa ware, Facebookaas waa dhibaato badan yahay. Laba gala hawshiisa.
Inkastoo aan Facebooka aada u akhriyin, dee dad badan baa iskaga sheekaysta.
Dad badan baa ku sheekaysta.
Warar badan baa laisu soo gudbiyaa, xaqiiqooyin baa lagu soo bandhigaa, been baa lagu soo bandhigaa.
Lama dhegeysto.
Wax walba way jiraan.
Hadday wax kasta dhegeysato waa dhibaato.
Laakiin heer madaxweyne inuu ka damqado Facebook ayaa ayaan darro ah.
Oo walow yiraa gabdhaha habeenkii ugu soo caaya.
Gabdhaha igu soo caaya. Wuxuu koobi gareeyey Faysal Cali Waraabe oo odhan jiray hablaha Facebooka ka caaya, walaalayaalow, Kuwa Muqdisho tago maaga oo odhan jiray.
Ka caaya. Maaga.
Exactly waa sidii.
Waa sidii.
Imika wuxuu yidhi ciidan
Faaf badan.
ayaa Aan sameeyey Facebook qura.
Ha, ayo, ciidan ciidan ah.
Ciidan ciidan.
War ninkaas waa nin balaahay.
Ciidanka muu Tukaraq geeyo? Dad ciidan ayuu xoog leeyahay.
Badhan iyo Tukaraq u baahan.
Soo wax la isweydiin maaha. Ninkii Facebookii loo diray inuu dalka dhan hogaamiyo, horumar keeno, Facebook buu ka hadlaya.
Facebook gabadh ba iga maagtay, wiil ba iga maagay, mid ba iga soo eegay, sawirkaygaa la qaatay.
Waaya, Facebook wuxuu ka dhigayaa kuwa ka caytama Facebooka. Facebook wuxuu ka dhigayaa wax yaroo maaleecanaya.
Bayaab calabiyo isagoo haysto.
Facebooku waa hay-ad ballaaran oo adduunka oo dhan maamusha.
Maamusha sharciyadeeda leh.
oo Shirkadaha imika markaad tegaysid oo aad shaqo xitaa doonaysid, waxay ku leeyihiin nagala soo xidhiidh Facebook iyaga.
Soomaaliya ka lacag badan baan sidi ku shirkadaas.
Shirkadaas Soomaaliya maxaa uma dhaweey. Waayahay. Waxay iminka Chicago ay lacag u qaybinaysaa Facebook dad qoysas bay u qaybinayaan lacag.
Oo leeyihiin. Ha, iskaga abaarta iskaga biyo.
Malaayiin dollar. Waayahay. Facebooku ma aha meel maaleecani, waa meel adduunka laga maamulo.
Maamulo.
Waa meelaha Tunisia iyo Egypt iyo Ciraaq iyo Suuriya Laysku cunay.
Lagu burburiyo. La iska cunay. Ha, faraha la isula
Waa meelaha Uganda waxay xidhay social media intii doorashada socotay. Ninkan odayga ah. Halkan waa meesha wax laga inqilaabi karayo.
Inqilaab caadi weeye taas.
Facebooka waxaa soo gala nin sita shahaadada PhD iyo nin Gaalkacyo duleedkeeda ka yimid.
Miyigaas.
Miyiga ka yimid. Labaduba way u furan tahay In fikirkooda ay kusoo dhigtaan.
Labadaba u furan tahay. Kusoo dhiibanaya.
Facebooka waxaa diinta Diinta laga wacdiyaa, diinta Islaamka, malaayiin qof oo casharo ku qaadata.
Waa cadaalad. Casharo ku qaatay Facebookaas.
Facebookaas.
Ha, wanaagga hadday intaa ma arkino.
Daaqad wuxuu ka eegayaa Dani waa meel lagu caytamo oo dadka laga caayo.
Waa afartii qof uu arkay.
Waayahay, waxaa laga xidhay Donald Trump. Ilaa iyo hadda wuu ooyaya, wuxuu leeyahay walaalayaal ha laga furo Facebook.
Facebook la socodiyay.
Iyo Twitterka iyo social media. Waayahay.
Jail bay galayaan.
Haddaba markuu yidhi Dani cid alle ciddii Facebooka ka hadasha ciidamaan u diraya.
Waa xidhaya.
Waxaan dhegeysanaynaa mid ka mid a mujaahidiinta reer Puntland, odayaashooda oo leh kaale bal aniga iga xidh.
Hayo.
Puntland baan joogaa. Bal adiga iyo ciidamadaadu Kaxaysto.
Soo diga.
Bal daawasho wanaagsan odaygaas Yaasiin.
Annagu waa hadlaynaa. Aniga Deni dhowaan buu xarig iga soo daayey. Hadduu saacaddaa igu celinayay, hadduu cirka lay geynayo, waa hadlaya intaan noolahay ilaa intaanu xaqa isla fahmayno. Anigu dadka rashwadda doona maahi, dadka lacagta jeebka loogu rido maahi, dadka mushaharada dulligaa loo qoro maahi, dadka gulwadaa noqda maahi. Aniga waxaa la yidhahdaa xaqudirir. Deni waxaan la doonayaa waa madaxweyne, madaxweyne waddanka loo doortay weeye. Sifa sharcigaa lagu doortay, sifadii sharcigaa ee waddanka ku joogay hadduu baal maro, Deninama xukumaayo, sidaa nagu xukumi maayo. Waxaan leeyahay Deniyow, sida aad ku soconayso wax ka beddel. Isimada Puntland waxaan leeyahay, isimadii waddankaa tihiin, madaxa meel u sarreysa oo la taabta ma leh. Waddanka yaan fadeexad idinka raacina, waddanka hambaqabadkiisa iyo nidaamkiisa iyo hannaankiisa raadiya. Meelaha aad taagtaagantihiin uma bogin, isimaad tihiin, intaa idinkagama badan karo. Nabadoonnada waxaan leeyahay, nabadoonnada guulwadayaasha noqday oo haddee guulwadayaal baa noqoteen, guulwadayaalna khayr ma leh. Guulwadu war buu soo sheegaa. Haddaad doorateen inaad guulwadayaal noqoteen oo heer guulwadaa dambideen oo yeesmaa noqoteen oo madaxa wada ruxdeen, idinkaa lafihiinna wax yeelay, cidna waxma yeelin. Waa caqil xaqudirir. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waa yaabe yaa.
Ya.
Arbu ka xidhaa.
Ninka waa kaas. Intaas ayaanu iyana Puntland aan ku dhaafi doonaa.
Waa saas.
Ma la socotaa in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele markii shanaad uu isu soo taago inuu madaxweyne noqdo?
Waa waree.
La socotaa? Waaya, waxaa bilaabmay ololihiisii Doorashooyinka.
doorashooyinka. Haye, gow.
Waxaa laga dooranayaa Laascanood.
Ya.
Laascanood.
Laascanood Jabuuti cali dinaga
Ya. Warweli xasan karot maar.
Jabuuti bay noqotay.
Reer Laascanood ayaa qaatay boodhan ah Ismaaciil hala doorto. Ha lagu doorto wanaag iyo shaqo fiicni. Dabeetana baadhi bay sameeyeen.
Reer Laascanood.
Reer Laascanood.
Haye.
Calaamadii Jabuuti bay luulayaan.
Leeyihiin.
Oo khudbadaynayaan Ismaaciil haddii Ilaahay ku riya Ilaahay yaqaan.
Reer Laascanood waa wala tahay.
Laascanood maxaa ka siiya?
Cusmaan caadi baa.
Oo borta waxay la daawataa sawirka boodhka ah iyo videoga wada socda. Bal daawahada reer Laascanood.
Hayin samata bixiya madaxweyne sare.
Hadda meeshan ma Jabuuti? Jabuuti.
Waa Laascaanood.
Laascaanood.
Waxaan maqli jiray macnaha waa mise Cadan baa laga ya.
Hadhiyo Laascaanoodaas ya.
Soo hadda maad garan.
Haye.
Iyagoo haddana halkaa jooga ayay iska indhatirayaan alla waxa uu Jabuuti ku sameeyo, ku kharibo Ismaaciil.
Waa nin fiican bay leeyihin.
Aad lama arag bay leeyihin ninkan oo kale.
Waroo dib u doorta.
Hadda u doorta.
Talo Laascaanood talo xumaa.
Haalay, Laascaanood dadku Basboor Jabuuti wada sitaa dadku.
Ka talo xun. Ya.
Haddaba Laascaanood dhibaatadu maxay tahay? Muqdisho way u heesayaan.
Muqdisho ha waxay leeyihin dowlad baa ka dhalatay.
Hargeysa way u heesayaan.
Hargeysa waxay leeyihin dowlad baa ka dhalatay.
Puntland way u heesayaan. Khaatumo iminka iskaba baaba'day way u heesayaan. Jabuuti way u heesayaan. Etoobiya way u heesayaan.
Xaflado.
Xaflado.
Waa soo dhaweynaya Ciraaq.
Ya.
Dhulka waa dowlad weeye.
Meesha aanu tagno bal.
War meeshaas soo dhaweeya anaga.
Annagana hayna soo dhaweeya.
Hadii xaflad inoo sameeya.
Aad baan ugu mahad celinaya. Waaya.
Haye.
Halkaa ka sii wada.
Ah, sii wada ba si fiican, shaqo fiican.
Shaqo fiican baad haysaan. Halkaa ka wada. Ismaaciil marka la doortana Laascaanood ha noogu yimaada. Waana yidhahdaan.
Wayba yimaado khasab.
Wayba sharci ka dhigan, shuruud ka dhigan.
Shuruudahooda wayba ku xidaraan.
Laascaanood baynu ka tegaynaa. Baran baynu u tallaabaynaa.
Hayo.
Iyo Baran yaa xukuma? Anuu garan waa cid xukunta.
Baran Baran horta ma la xukumaa?
Ilaa hadda waxaan isweydiinaya. Ma Puntland baa xukunta? Ma Somaliland baa xukuntaa? Ma iyagaas xukuma?
Waa meesha keliya garan waayey.
Cid alla cid xukuntaa ma jirto.
Cid xukunta. Meesha keliya ee Soomaaliya aan cidna xukumin.
Askar iyo niman la guddoomiyaal baan nahay oo maamulka Puntland ka socda ayaa dhinacan streetka maraya. Streetka dhinaciisii kale waxaa maraya niman le maamulka waxaan ka tirsanay Somaliland iyo askar calankii Somaliland sida.
Labada dhinac saas uga xoqonaya.
Markay isdhaafayaan sigaar bay isweydiisanayaan.
Filan caadiya.
Waayahay. Iyagu sidaaba ha ahaadaane, magaalada waxaa istaagi lahaa weli rasaastii ka dhacaysay habeennimada aan sheegi jirnay.
Gawdaas ku haysa.
Khamrigiina sidiiba Buuhoodle uga imanaya. Intuu Etoobiya ka yimaado Buuhoodle usoo maraya oo magaaladii loogu shubaya.
Waa iska waa cabiyaan.
Maamulka meeshuna wuxuu leeyahay markuu qabto, wuxuu leeyahay dhala iga saar oo socda.
Dhaladeedii dhib.
Ii dhiiba.
Meesha waa heer sare.
Meel mas-uulkii uu dhaladiisa halkan ku sito, ma dadkiisii buu odhanaya ha sakhraamina?
May. Dadku wayba waa
Magaalada oo dhan buu leeyahay sakhraama. Badhani way og tahay in habeenkii cid miyir qabta ay yar tahay.
Maba arkaysid ba.
Way yar tahay.
War meel cajaayib wey.
Waa Las Vegas.
Cirkaa lagu wada jira ya Las Vegas baa aadey.
Ma garanayo magaaladaasi mas-uuliyiinteeda iyo odayaasheeda iyo waxgaradkeedu sababta ay dhaqan xumada ay raalli ugaga yihiin.
Intay isu tagaan. Iska ka aaminsan yihiin.
Sababta ay raalli uga yihiin in gurigooda maalin walba shan xabadood lagu marto.
War meeshu maxay tani? Meeshu War meeshu cadaalad darara.
Oo ay riskiga intaa laga qaataan.
Meeshu waalana.
Meesha aan kulahaa ma tagna xaggaa ahayd horta?
Ya.
Markii dhawey xagaan kulahaa aynu tagno haynu soo dhaweeyaane.
Hee. Laascaanood.
Tan haddaba iyana ag marin, iyana ag marin.
Iyay tegi weydey. Walaa ayaa tagtaa.
Waad fahamsan ma? Waxaan mar kale ku celinaynaa in odayaasha waxgaradka ay isu tagaan oo ay arrinkaa meel saaraan.
Isu tagaan oo meesha. Meel saaraan. Ummadda wada cirka.
Ay magaalada kaleergalayaan. Quruxdeeda iyo wanaaggeeda markuu soo noqdana aynu mar kale isha Aan marino.
Bal meesha ishaan marayna. Waa saas.
Waayahay. COVID-19 xaguu maray horta COVID-19?
Soo kasii darayaabay.
Sidiiba toon Toonta u cunaysaa Waaya.
Sidiiba. Toonta u cunaynaayo. Haye.
Waxaa la yidhi wuu sii joogi doonaa.
COVID-19.
Dhakhaatiirtu saasay leeyihin.
Waa deris baynu weli.
Xataa sanadahan soo socda wuu sii joogi doonaa bay leeyihin.
War bal baan kale. Haye.
Waayahay. Waxaa jirta Soomaalidii baa maqli awaamiirtii lagu adkeynayay isu soo baxa, kulanada, xafladaha.
Taasaa wareere.
Waddanka Ingiriiska ayaa waxaa lasoo qabtay, ciidanka booliisku soo qabteen 70 ruux oo Soomaaliya oo meel ay magaceeda ku sheegeen Mafresh. Mafresh meel la yidhaho.
War balba aan kaalay. Marfa shiiqaadka lagu cuni jiray.
Anigu iga dambeeyay mafreshku.
Waa meel shiiqaadka lagu cuno.
Soomaaliya waxaan ka tegay qaadka iyadoo guryaha lagu cuno.
Hadda mafarshaa lagu cunaa.
Mafresh marka way iga dambeysay.
Haye.
Mafresh meel la yidhaaho ayaa waxaa ku cunaya 70 qof.
Oo Soomaaliya.
Oo Soomaaliya. Niyo 70 qof shaneemada ma gasho.
Laa lillahi wa
Cinemas markaan galno 70 qof ma gaadhan dadku.
Ma gaadhaan.
Sidee bay 70 qof xilligan xanuunkan uu jiro
Saa la isugu fadhiyaa?
Oo min mafreshku waxaan ku weydiiyey, ma howl weyn oo kuwa aroosyada lagu qabto kalaha?
Waa qol yar oo sigaarka iyo waxa lagu cabo.
70. Marka ma hal qol baa?
Hal qol.
Mise waa dhowr qol talo?
Marka dadku marqaabaan midhaa isma celiliyaanba.
70 qof Ayaa askartii boolisku ay ugu tageen.
Ayo.
50 booliis ayaa tegey.
Waa Ingiriiska?
Ha, buildingka aan ku tuso iyo askartoo sagaal baabuur wata Ingiriiska. Tigidh baa loo wada jaray. 200 200 oo gini, giniga sterlinka.
Waa loo googooyey.
Ah, ayaa loo jaray tigidho. Tigidhadaasna waa khasab inay bixiyaan.
Waa khasab wey.
Waa intaas markay dhacday.
Khasaar, ah.
Maraykankii, Soomaalida Maraykanka joogtay
Soomaaliya Maraykan joogtaba.
Ayaa iyaguna habeen dhaweyd isu yimid 40 40 oday.
Kulan. Oo 40 oday, wada oday ah.
Oo inay gabadh bixinayaan baan malanaya.
Waryaa, Suuriya lagu qaadanaya halka.
Suuriya lagu qaad. 70 jir ayaa ugu yar da'da, koofiyad baa la wada gashay.
Kofiyad baa lagu jirtaa. War meesha gabadh baa lagu bixinaya.
Askartii baa gashayoo xoogaagii Suuriyada ay soo qaateen $300 300 ayaa loo jaray.
Tigidho. Nimankaasina waa waxaa ku dhacay.
100 Suuriya bay qaateen. Saddex baa laga qaaday.
Saddex baa laga qaaday. Dhaale khasaare.
Cudurkii 70-ka Ingiriiska joogay iyo 40-kan halkan joogay.
War reerkaas waa
Cudurkiina wuu sii dheeray.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Dadka waxay maqli laayihiin war caafimaad raadsada, war is ilaaliya, war taxadira.
Is ilaaliya, Taxadira.
70 qof bay isku neefsanayaan oo sigaarka idhib, baashii kale la cabi jiray maxay, shiishada idhib, Saasay isu wareegayaan.
Shiishada idhib. Inaa lillahi.
Weliba kuwaan waxaan odhan lahaa halkaa laga soo qabtay in la xidhahay maaha, In la ganaaxaba maaha.
Jeel lagu tuuray.
Waayahay, odayaashana waxay ignore gareeyeen oo ay iska dhagatireen in cudurkaasi jiro.
Inaa lillahi.
Waa fahamsan ma? Intaana intaa ayaynu kaga baxayn. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, war dadka wax la qaybsada. Haddii aad doonaysaan cudurkan iyo hawlahan inaydan dheg u dhigin, waddankiini taga.
Waddankiin iska aad.
Isagaa las dhex socdaayo.
Isagaa las dhex hordeeyaa.
Ilaahayna caafimaad siiye. Intaana intaa ayaynu kaga gudbi doonaa.
Waa sax.
Nimco Dareen.
Dareen.
Ma taqaana horta?
Gabadh haystaan malaynaya.
Fanaanad sama? Nimco Dareen. Si fiican baad u garanaysa.
Haye.
Heesta Dareen loogu bixiyo waxay odhan jirtay dareen ah ku bilaabmay dabeetana baahay.
Uday.
Hees gabadhii ayaa Hargeysa tagtay.
Haye.
Dirqi alaaba ku baxsatay.
Maxaa dhacay?
In la xidho.
Hawaayo.
Sababta maxay dheh? Hees ammaana oo buunbuunina oo kabadbadisa oo ayay nin u qaaday.
Nin.
Duqa magaalada ama maayarka magaalada oo la yidhaahdo muxuu ahaa, Solteeka.
Solteeka.
Cabdiraxmaan Solteeka. Waa duqa magaalada.
Haye.
Adaa dee Hargeysa soo arkay. Oo very corrupted person ah. Nin dee maxaan cunaa una.
Dejiya.
Dejiyaha magaalada.
Dejiye.
Ha.
Haye.
Ayay hees ammaana Ugu dhufatay.
Ugu dhufatay. Haye.
Heestaa gabadha waa loo keenay.
Haye.
Gabadha waxay leedahay Solteeka oo kale maynaan arag.
Col.
Noolow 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 Siyaad noolow.
Waa heestoo kale u qaatay.
Heestoo kale u qaaday.
Haye, magacaha ha jiro.
Heestii magacaha ha jiro.
Haye.
Noolow. Adoo kale lama arag.
Haye.
Hargeysaad bilicdeedii sida ka dhigtay.
Wanaag. Allahu akbar.
Daruuraha.
Haye.
Baariis baad u ekaysiisay Hargeysa.
Inna lillahi.
Hees la qaaday.
Haye haye.
Heestii markaa wada gashay. Reer Hargeysa oo dhan baa kacay.
Waa xanaaqeen.
Dislike Ayaa lagu bilaabay.
baa loo saaray.
Kumaankum dislike.
Inna lillahi. Balaa ilahi.
Nimco Dareen baa meesha furtayoo kuwii waaga cusbee la odhan jiray. Waayaha cusbee.
Waayaha cusub.
Qoladii hees jirtay. Kuwii dislike-tii ku dhacday berigii dhawey.
Bal la egtay.
Tii oo kale ayaa lala qaybsaday.
Haye.
Dabeetna heestii baa YouTube-ka laga saaray.
Haye.
Markay naxday argagaxday YouTube-kii bay ka saartay.
Haye. Haye.
Markay ka saartay ayaa ninkii loo heesay isirdaar YouTube-ka mise kuma jirto heesta.
Haye.
Laba askari buu ka haystay mise afar.
Haye. Waa baadi doonay.
Aan soo xidhno qoftan buu yidhi.
Haye. Dhibaataa qabsatay.
Gurigeeda baa loogu tegey.
Haye.
Waxaa la yidhi heestii right now waa inaad ku celisaa YouTube-ka.
Haye.
Heestii ammaantayda ahayd. Aba ninka sidaa ku ninka dhammaay mas-uulka.
Daalil.
Wuxuu leeyahay ammaantaydii degdeg igu soo celi, degdeg waan ku xidhaya. Gabadhu dee maxay ahayd, Nimco Dareen. Sho waa geesiyad geesi la dhashay.
Haye.
Waxay tiri dhegeyso Charlie Mayer.
Haye.
Adigoo shakhsi ah iyo reer Somaliland. Reer Somaliland baan doortay.
Haye. Waxaa rabsamay.
Inaan raali geliyo reer Somaliland iyo in adiga ku raali geliyo. Waxaa aniga ii fiican damiirkayga iyo sumcadda reer Somaliland inaan mana soo celinay heesta cirkayge.
Ma dadkaas. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Arrintaasi way laalan tahay. Waxaa la dondoonayaa cidda heesta samaysay, kii laxanka saaray, kuwii music garaacay, wixii oo dhan ayaa la raadinaya.
Haye. Haye. Haye.
War bal heestii dib haddana ha loo garaaco, ha la soo celiyo.
Haye.
Nimco Dareen halkaasay ku oodan tahay.
Oo kiina halkaasoo dadkina waa raadinayaan, isna waa raadinaya.
Ha, haddaba Nimco Dareentaba Solteega, Cabdiraxmaan Solteega, inkaar kala kusoo baxday.
Haye.
Nin baa ordaya la yidhaha Cabdikariim Mooge oo duqa magaalada ordaya.
Mooge waa kii heesi jiray miya?
Maya, ayaa dhalay.
Waa dhalay, haye.
Axmed Mooge.
Haye.
Fanaankii baa dhalay.
Haye.
Ninkani waa nin aada u wanaagsan. Waa nin haddii Ilaahay ku oran yahay dadka neceb qabyaaladda ee ka fogaada intii de laga fogaan karo. Waa dadka bulshada ku dhaliya in wax lala soo baxo iyadoo walaalnimo iyo Soomaalinimo la eegayo.
Sax.
Waa libax.
Libax libax dhalay.
Libaaxan ayaa imika duqa magaalada u taagan.
Haye, ayo, xaalkiisu waa xun yahay.
Ninkan corruptedka ah inkaar kalaa kusoo baxdaba.
Haye.
Markuu Cabdikariin arkay ayuu leeyahay 1000 heesood ii sameeya.
Halla amaano.
Halla amaano.
Amaanaya aabbaha haye.
Hees hadday noqoto Cabdikariin baaba heesihii ilma Mooge.
Heesihiisii ilma Moogu saaranaya.
Ayuu saaraya.
Ma kuwii ka heesa badinaya.
Haddii heesa noqoto.
Haddii heesa noqoto.
Laakiin karti markay noqoto iyo aqoon markay noqoto iyo dadaal markay noqoto iyo wadaniyad markay noqoto, Cabdikariin Mooge ayaa number one.
Number one. Hayaay. Haye.
Labadoodaba hawadaan ka aqaana.
Haye.
Shakhsiyan ismaanaan gacan qaadin, ismaana maana wada fadhiisan, isma arag. Laakiin Hargeysa markay noqoto waxaan odhan lahaa dhalinyaradu ha ugu shubaan Cabdikariin Mooge.
Cabdikariin Mooge ha ugu shubo.
Hadday doonayaan in magaaladu ay u ekaato magaalo.
Magaalo,
Oo jidadkan foosha xun leh iyo qashinka istriidada yaalla nin ka gubta oo wadan oo aan lacag cunin.
Eka. War Moogahaas ha doortay.
Ninkaa hala doorto. Mr Mooge.
Mr Mooge ha doortay.
Marka Solteyga daadad fara badan baa kusoo baxay.
Waxbaa kusoo baxay, balaa heshay.
Intaasina waa intaa.
Haye.
Dadka waxaynu u ballan qaadnay in aynu inagu barnaamijka gabagabadiisii taagan in haddii Ilaahay ku run yahay aynu usoo bandhigno 80 jiro Soomaaliya ay ka socon karnaade.
Ka socon kari lada, ha.
Nimanka 80 jiradu saddex hore ayaynu hore u sheegnay.
Fadhiya.
Maanta labaynu ku dari doonaa. Barnaamijka wixii ka dambeeyana siddeetanada waynu ka tegi doonaayo waxaynu soo dalici doonaa liis magacyo dad ama dhalinyaro ha noqdaan ama ha waaweynaadaane Soomaaliya ay ka socon kar ladahay oo ay iyaga dan ugu jirto burburkan oo mushahar uu socdo.
Ha, imisaa ku jirdho. Haye.
Marka qofkaasi mushaharkiisii buu hadlayaa.
Hadlayaa, waa saas.
Wuxuuna ku hadlayaa hadallo duminaya oo kala kaxaynaya dadka.
Duminaya. Ummadda, ha.
Kuwa wiiga dambe ayaanu bilaabi doonaa.
Haye.
Laba laacib oo waaweyn ayaan soo qabtay oo marka ay hadlaan waxaad soconaysaa adiga laftaada Soomaalida waxa sheegan.
Hayoy. Soomaalinimada iska tag.
Iskaga tag Soomaaliya.
Haye.
Soomaaliga Burundi iyo Ruwanda iyo meelaha sheega waa sida.
Haye.
Mid waxa weeye Muuse Suudi Yalaxo.
Muuse Suudi Yalaxow. Waa ware, waa nin adag weeye.
Warlord buu hore ayuu ahaa.
Haye.
Markii hore Soomaalida madfac uu la dhici jiray.
Ha, haddana hadal.
Intii ka dambeysana hadal buu la dhacay.
Hadal buu la dhacaa.
Ma arag anugu weli Muuse oo intuu soo fadhiisto yidhaahda war dadku gacmaha is qabsado.
Oo walaalaha.
Waa 8 years. War waxaad tihiin dad walaala ah.
Ha, dad walaala.
War waxaan kuma jiri karnee aynu sidan yeelno.
Warsaa waa soo marna waxan.
Intaa wuxuu leeyahay qoriga ha la qaato waxaa la iska dhicay Oo reer ha lala dagaalamo.
La iska celiyey.
Kaasi nin ma yahay? Ninka labaad waxaan ku darayaa Boobe Yuusuf nin la yidhaahdo.
Waa wareey.
Isaguna waa khayr laabo kale weli ma arag Boobe Yuusuf oo intuu microphone soo fadhiistay wax wanaagsan u sheegay dadka.
Khayrlaawo kale wey. Ummadda Soomaaliyeed maba jirto.
Xataa Somaliland isagoo wax wanaagsan u sheegaya Ma arkaysid.
Ma arkaysid. Waa ka
Waa la isbaabi'iyey, sidaa la noqday, qabuuraha intaasoo meyd baa jira. Soomaaliya waxaa ka dhici jiray dadka sun baa lagu walaaqay. Ninkaas waxa ciyaalka yar ka dhaadhicinayo ubadka soo koraya ee doonaya future bright ah inay ku noolaadaan oo horumar gaadhaan ayuu sun siiyaa sun.
Waad yaabaysaa, waa naxaysa. Anaaba naxaman mare. Arwa isaga. Boobe, ha.
Labadaasna waa labadaa.
Waa labadaas.
Wiiga soo socda ayaynu kusii dari doonaa kuwa ugu badani.
Kuwa ugu badan.
Waa kuwa iyagoo aan odayaalba ahayn haddana nin walba uu sito mandariqiisa uu ku burburinayo dalkiisa Isagoo shisheeye u adeegaya.
Dalkiisa iyo dadkiisa. U adeegaya.
Barnaamijkeena maanta Yaasiin intaasaan kusoo koobaya.
Way cala aad iyo aad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba umahadsantihiin. Anigoo Yaasin Ducaale waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabad gelyo.